Hoggaanka howlgelinta ciidanka debdemiska Somaliland ahna afhayeenka ciidanka debdemiska Somaliland Cabdifataax Maxamed Xaashi oo maanta xafiiskiisa Hargeysa ku hadlay ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay agaasimihii hore ee fulinta ciidanka debdemiska Somaliland, isagoona dhaliila u jeediyey. Dhinaca kale, Cabdifataax Maxamed Xaashi, hoggaanka howlgelinta ciidanka debdemiska ahna afhayeenka ciidanka debdemisku, waxa uu eedeyme ka difaacay mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka debdemiska, gaar ahaan taliyaha iyo suldaan ka tirsan guddida debdemiska iyo suldaan ka tirsan guddida ciidanka debdemiska.
Imaanshaha xubinta ku soo korodhay ciidanka debdemiska qaranka, taasoo ah Ibraahim Suldaan Xasan Barre, waxaan halkan ku qirayaa inuu sarkaal ka tirsanaa ciidanka debdemiska, inuu ahaa aasaasayaashii aasaasay ciidanka debdemiska ama guddidii rukunka u dhigtay ciidanku aan shaqay jirin. Aniga ahaan markaan ka hadlo, dee dowladda hoose maamul baan ka ahaa, laba gaari baan lahaa. Nimankii ii yimid ee guddida ahaa ee meesha yimid ee rukunka u dhistay buu ka mid ahaa Ibraahim. Waxaan maqlaaya hadallo ka soo yeedhaya agaasimo hore ciidanka debdemiska qaranka uu tilmaamayo Ibraahim inuu sifo sharci la'aana ku yimid. Ibraahim sifo sharci la'aana kuma iman. Isaga agaasime ahaan, sharci ahaan haddii la eego imaashihiisu, kan Ibraahim sarreeye guutaaba magacowdee, isaga maayir baa magacowday. Ta aqoonuu lahaa may jirin markii xilka debdemiska agaasimaha loo dhiibayay. Tababaruu soo qaatay may jirin, aqoon faayaruu lahaa may jirin. Keliya wuxuu lagu dhex joogay waxay ahayd maamul ama ay dowladda hoose lagu soo raacisay in xidhiirka dowladda hoose annaga uu noo sameeyo. Xaqna wuxuu leeyahay taliyuhu in ama guddida ha ku jira ama ciidanka debdemiska dhexdiisa ha ku jire, cidduu doono u magacaaban karo. Sidoo kale waxaan halkan ka sheegayaa agaasimaha laftiisa hadlay ee hore uga tirsanaan jiray ciidanka debdemiska qaranka in sifaha markuu joogay maamulkii uu joogay sifaha beddelkiisa ay ka mid ahaayeen kala jeclaysi ciidankiisa, ama qabyaalad ha noqoto ama maamul ha noqoto, inay ku dhex jirtay. Ta kale, suldaanku Suldaan Axmed Daahir imakaan ugu mahadnaqayaa, horena waan ugu mahadnaqayaa. Waa xubin aada u firfircoon oo ka mida guddida ciidanka debdemiska qaranka. Ilaa maalintii la aasaasay ilaa iyo maanta kamuu dhex bixin. Siduu horumarin lahaa ciidanka debdemiska qaranka ayuunbuu ku jiraa. Wax dhaleecayna aan ku hayno ama wax xumaan aan ku haynaa ma jirto. Afkii shalay aan ku ammaanin baan maantana ku ammaanaa ciidan ahaan annagoo hadlayna. Shacabka waxaan leeyahay, shacabka hadlaya arrinta ciidanka debdemiska dhexdooda ka hadlaya, wuxuun baan u arkaa un shacab dana gaara awal hore ku qabay maamulkaa hore ee agaasimehe tegey.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.